Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin salaamay ardayda sharafta leh. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa cashirkeena xigay amba xiwaarkii saddexaad baynu qaadanaa, labadii horeynu soo wada qaadan. Marka cashiraanteena ku saabsanaa marka iyada duruusta, waxaan jeedaa camalka, mihnada iyo shaqada la hayo duruusta ku saabsanayd weeyaan. Marka maanta waxaa wada sheekeysanaya Zaynab iyo Maryam baa wada sheekeysanaya. Zaynab baa tiri: "Ana anigu mudarisatun, macalimad baan ahay. Maa mihnatuki? Waa maxay adiga wadiifadaada iyo shaqadaada waa maxay?" bay ku tiri. Deetana Maryam waxay tiri: "Ana aniguna mudarisatun aydan, sidoo kale ana macalimad baan ahay," bay ku tiri. Zaynab baa tiri: "Fi ayi marxalati tadrisiina?" Marxaladee amba heerkeebaad dhigtaa, waxbarashada heerkee dhigtaa? Maryam waxay tiri: "Adrus, waxaan dhigaa, fi marxalati alibtidaa'iya, heerka koowaad dugsiga hoose ayaan dhigaa," bay tiri. Maryam baa tiri: "Wa fi ayi marxalati tadrisiina anti?" Adigu markaa iyada qaybteed dhigtaa? Deetana waxay tiri Zaynab: "Adrus, waxaan dhigaa, fi marxalati mutawasida, marxaladda dhexe, dugsiga dhexe ayaan dhigaa," bay tiri. Zaynab baa tiri: "Hal laki atfaal? Miyaad leedahay wax caruura? Caruur miyaa kuu sugnaatay?" Maryam waxay tiri: "Nacam, lii atfaal, haa, waan leeyahay caruuro, caruur way ii sugnaatay," bay tiri, waan leeyahay. Waay. Deetana waxay tiri Zaynab: "Kam tiflan laki?" Imise caruura ayaad leedahay? Deetana waxay tiri: "Fi khamsati atfaal, waxaan leeyahay shan caruura." Waxay tiri: "Hal tuxibuuna camalaki? Miyaad jeceshahay shaqadaada?" "Nacam, uxibu camali, haa, waan jecelahay shaqadayda," ayay ugu jawaabtay. Zaynabna waxay tiri: "Ana uxibu camali aydan, ana sidoo kale shaqadayda waan jecelahay," ayay marka iyadna ugu jawaabtay. Waay, kusoo celino, aad buu isaga fudud yahay. Zaynab baa tiri: "Ana mudarisatun, anu macalimad baan ahay. Maa mihnatuki? Waa maxay shaqadaadu?" Maryam waxay tiri: "Ana mudarisatun aydan, ana sidoo kale waxaan ahay macalimad." Zaynab baa tiri: "Fi ayi marxalati tadrisiina?" Qaybteebaad dhigtaa, heerkeebaad dhigtaa? Deetana waxay tiri: "Adrus, waxaan dhigaa, fi marxalati alibtidaa'iya, heerka koowaad, qaybta koowaad baan dhigaa." Maryam baa waxay tiri: "Fi ayi marxalati tadrisiina anti?" Oo adigu qaybteebaad dhigtaa? Deetana waxay tiri: "Adrus, waxaan dhigaa, fi marxalati almutawasida, dugsiga dhexe ayaan dhigaa." Oo kaasaan maal. Deetana waxay: "Hal laki atfaal? Miyaad leedahay caruura?" "Nacam, lii atfaalun, haa, waan leeyahay, waan iga sugnaatay atfaal oo caruur waan leeyahay." Ahli: "Kam tiflan laki? Imse caruur aad leedahay?" "Lii khamsata atfaal, waxaan leeyahay shan caruur, kuwa shantaasaan leeyahay ayaan dhalay," bay tiri. Deetana waxay tiri: "Hal tuxibiina camalaki? Miyaad jeceshahay shaqadaada?" "Nacam, uxibu camali, haa, waan jecelahay." Deetana waxaan tiri: "Ana uxibu camali aydan, anna sidoo kale waan jecelahay shaqadayda," ayay tiri. Waayo, haddaynu waxooga yar raacino halkan waxa weeyaan kelmadihii almufradaad waa kelmadaha, alcard waa soo bandhigay oo inta iskana undur wastamic wacid. Difla waa ilmo, atfaalla waa jamci oo waa jamci caruur weeyaan. Mustashfa waa dhakhtar, shirikatu waa shirkad amba company saad u taqaano. Kuliyat dayraan waa halka kuliyadda lagu barto duuliyanimada weeyaan, kuliyat dayraan. Kuliyat saydaliya waa meesha dawooyinka iyo farmasiga lagu barto. Kuliyat tamriid waa meesha lagu barto, kuliyadda lagu barto kalkaalisanimada. Kuliyata handasa waa qaybta lagu barto injineernimada. Waay, iyo duruus wuu dhigayaa, waa macalinkaas oo ka uu dhigayaa. Dayaar waa duuliye, ninka aburkoorka xidhan. Mumarid waa kalkaaliye, kaa wixii caafimaadka xidhan. Saydaliye waa dawoole, kaa wax isku dardaray dawooyin waxsan sameynay, waa dawooyin ku yaqaana. Marxalatul ibtidaa'iya waa heerka koobaad ee waxbarashada, waa dugsiga hoose. Marxalatu mutawasida waa dugsiga dhexe. Inagu say u naqaano 1 ilaa 4 dugsi hoose nidhahnaa, 5 ilaa 8na dugsi dhexe, wixii kas dambeyna dugsi sare, 9 ilaa 12na dugsi sare. Waay, laylis baynu haddaba le qaadanaynaa. Layliska koobaad waxa weeye: sil bayna shaksi walmakaan munaasib. Qofka iyo waxaad xidhiidhisaa dadkan sawiradan leh, dadka sawiradan leh halka ka muuqda, qof walba meeshiisa ku munaasibka ah laga helo ku xidhiidh halkan. Kuliyatu handasa midkeedii dee injineerkeedii oo dee raadin, kuliyatu tarbiyana Macalinkii baad raadin. Kuliyatu dayraana duuliyii baad raadin. Kuliyatu dibna waxaad raadin kii caafimaadka, dhakhtarkii. Kuliyatu saydaliyana kii dawooyinkaad raadin. Qaybta kale waxa weeyaan akmil, waxaad buuxbuuxisaa alfiraaqaat bilkalimati almunaasiba fi lqaa'imati. Waxaad ku buuxisaa meelaha banbanaan kelmad ku habboon meesha qawska kelmadaha ku dhex jira ka buuxi. Marka adruus waxaan dhigtaa hee fi kuliyati dayraan baa ka dhigtaa. Marka wixii ku habboon halka geliya, xaggan baad kasoo dhex saaray. Adruus waxaan dhigtaa hee fi kuliyati tamriid ayaan ka dhigtaa, halka buuxi. Adruus waxaan dhigtaa hee fi kuliyati tarbiya, kuliyadda macalinimada ka dhigtaa. Adruus waxaan dhigtaa hee fi kuliyati handasa, kuliyadda engineeringa ka dhigta. Adruus waxaan dhigtaa hee fi kuliyati qaybta caafimaadka, fi kuliyati saydaliya. Markaa kelmadahan aad akhriyi, xaggan baad ku buuxbuuxin siday u kala leeyihin. Halkana waxa weeyaan waa kelmadihii almufradaat idaafiya, waa kelmadihii aan inoogu jirin ee ina loogu soo daray weeyaan. Marka alcard waa soo badhay, undur wastamic waacid. Xagga waxaa inoo yaala haadihi saacatu baa layidhi, tani waa saacad. Marka waxaa arkaysaa asaacatu waaxidatun, saacadaha baa inala barayaa, saacado xilligay sheegayaan baa inala barayaa. Marka saacadaha yarare de waad iska taqaanaan, kuwa yaree de gidaarka. Marka asaacatu waaxidatu wataa, iminka kowdii bay joogtaa. Marka labadaa dhaadheer tayar buurani waxaa sheegaysaa, waxaa jirta tayar gaaban waxaa sheegaysaa saacadda, ta dheer waxaa sheegaysaa miridhada. Marka tii dheer iminka 12-kii ku taagan tahay oo way buuxdaa, tii gaabnaydna kowdii ku taagan tahay. Marka kowdii oo buuraa weeyaan. Asaacatu thaniya tana waa kadaalika, eeg tiin baa labada la keenay markasta. Asaacatu thaniya waa labadii saacaddu. Asaacatu thalitha waa saddexdii wataa. Asaacatu raabica afartii wataa. Asaacatu khaamisa shantii. Eg taas iyadu markasta waa ta miridhada tilmaanta, 12-kiiba ku buuxdaa. Tan yan labadooda yar burburan, ta gaabana saacadday tilmaantahay, oo taasi kolba halkay ku taagan tahay baad saacadda ku sheegi, taasna hadba intay socotay ayaad miridhada ku sheegi. Oo labadii tire inta udhexaysaaba dee waa 5 daqiiqa, saynu iska wada naqaanee macruufka, laydiin sharaxi maayo. Asaacatu saadisatu saacaddu waa lixdii. Asaacatu saabica saacaddu waa toddobadii. Asaacatu thaamina saacaddu waa sideedii. Asaacatu taasica saacaddu waa sagaalkii. Asaacatu caashira saacaddu waa 10-kii. Asaacatu xaadi cashara saacaddu waa 11-kii. Asaacatu thaani cashara saacaddu marka iyada waa 12-kii. Haddaba haddii laylisana looga diro, waxaa lagu yidhi irsam, qor, caqaariba saaca, carabada saacadda. Caqaarib waa carabo, waxaana saacadda kala sheegsheegaa halkay ku taagan tahay de waxaa kala sheegsheegaa. Waxaad u samee baa lagu yidhi, qorqor saddexdaa. Waxay de imika midi uu tilmaamayay saacadda, midna uu tilmaamayay miridhada, midna de wilbiriqsee tilmaamayay. Aduu saddexba u samee baa lagu yidhi bixasbi alwaqti almadluub. Waxaad ku beegtaan ood ku fadhiisaa markaad u samaysaa carabada. Injineer noqo, markaad ku samaysa carabada waxaad ku fadhiisisaa waqtiga laga rabo. Iminka bilmatala taa koobaad oo kale waxaana asaacatu thaniya cashara, saacad waa 12-kii. Hadda waxaan iminka u samee carabo de ku 12-kii oo buuraa ka dhig. Tana asaacatu khamisa, tanna shantii oo buuraa ka dhig markaad carabada u samayso. Asaacatu thaniya tanna waxaad ka dhigaysaa labadii oo buuraa. Asaacatu raabica tanna afartii oo buuraa ka dhig. Asaacatu waaxidatu tanna kowdii oo buuraa ka dhig. Asaacatu cashiratu tanna 10-kii oo buuraa ka dhig. Waay, waa lagaa saxaya marka. Tanna waxaa lagu yidhi undur ilaa saacati waqul alwaqta. Tanna eeg, wataniyadu way iska leedahay carabadii, wixii waa loo sameeyey. Marka adu sidaa u eeg, tani iminka intay sheegaysaad sheegi. Tan bilmatalan imika waxaa sheegaysaa 10-kii oo buuraa bay imika tani sheegaysaa. Tanna adaa sheegi, tanna adaa sheegi, tan kuwan sidaa u wada sheeg sheeg. Waay, ataraakiibu naxwiya, qaybta qabcadda ataraakiibu naxwiya, tabaadul su'aal waljawaab, weydiina warcelis weydaarsa, maca zamiilka, adiga saaxiibada, kama fi lmithaal, tusaalaha ku cad. Mithaal daa waaxid ardaygii kood wuxuu yidhi kam saacati tacmalu fi lyowm, imse saacadood ba maalintii shaqeysaa? Deetna wuxuu acmalu 8 saacaad fi lyowm, waxaan shaqeeyaa 8 saacadood maalintii. Marka hadda saacadan imika sideeddii sheegaysaa, soo ma argtid? Marka saacadan waxa laga weydiiyo imse saacadood baad shaqeysaa, tan uu ku buuxsado 8 saacadood ba maalintii shaqeeyaa. Marka adigu tan saddexdii bay sheegaysaa, saddex maxaa imsaad shaqeysaa hadii lagu yidhaha 3 saacadood. Tan afar bay, waxa shan bay, shantii bay sheegaysaa. Sidoo kale shantii bay tanna sheegaysaa, tanna lixdii bay sheegaysaa, tanna toddobadii bay sheegaysaa, tanna sagaalkii, waxa jira sideeddii bay sheegaysaa, Tanna marka iyada waxay sheegaysaa sagaalkii, tanna waxay sheegaysaa 10kii bay sheegaysaa. Markaa saacadaha wada isticmaalo. Su-aala haddii laga weydiiyo saacad baa shaqeysaa, gebigoodaba intaasaa tusaale sida tusaalaha kaga soo samee. Tana waxa weeye tabaadul su'aal waljawaab maca zamiilika kama fi lmithaal, weydiiniyo warcelis weydaarsada sida tusaalaha kugu cad. Mithaalku wuxuu yahay da waaxid, ardayga koowaad, daalib waaxid baa wuxuu yidhi kam tiflan laki, kam tiflan laka baan ujeedaa, waa haddii nin la hadlayso. Deetana wuxuu yidhi imse carruuraad leedahay? Waxay leeyahay khamsata atfaal, waxaan leeyahay shan carruur. Marka khamsata atfaal baa halka inoo taallay. Marka carruurtana lagaa weydiin, intan oo dhan ba isticmaal: ثلاثة أطفال، أربعة أطفال، ستة أطفال، سبعة أطفال، ثمانية أطفال، تسعة أطفال. Ee carruurta aadna isticmaalo, intaas carruuraan leeyahay dheh. Kolka su-aalaha lagu weydiiyo adiga saaxiibada, markaad su-aalaha isweydiisaan isticmaal. Halkana maxaa inoogu qoran? Halkana waa sidoo kale weydiinaya warcelin isweydaarsada adiga saaxiibada sida tusaalaha inoogu cad. Tusaalaha ardayga waa ماذا تعمل, maxaad ka shaqaysatay? Wuxuu أعمل طبيبا, waxaan ku shaqeeyaa dhakhtarnimo. Kaa dabiib halka inoo yaala. Halka waxaa lagu weydiinaya maxaad ku shaqeysaa? Waxaan ku shaqeeyaa kalkaalisinimo, saydiliya, diyaar, mudaris, muhandis, mucalim, intaba soo gelgeli waay. Halka kalena layliska afraad waxaad markaa iyada soo gelgelinaysaa weydiin iyo warcelin isweydaarsada baa layidhi adiga saaxiibada mar sida tusaalaha kuugu cad. Marka المثال da waaxid, ardaygii wuxuu yidhi أين تعمل, xageebaad ka shaqeysaa? Deetana wuxuu yidhi أعمل, waxaan ka shaqeeya في شركة, shirkad baan ka shaqeeya. Marka halka shirkad baa inoo taallay, intaasaa laga sameeyey. Hadna intaan kelmadaha kala isticmaalo intaa ka samee, mustashfaaga intaa ka samee, jaamicadda intaa ka samee, maktabadda intaa ka samee. Waay, saa kuwad. Halkana maxaa inoo yaala? Halkana sidoo kale weydiinaya warcelin isweydaarsada u weeyaan. Marka أطفال baa halkan inoo waxaa le هل لك أطفال, carruur miyaad leedahay? نعم لي أطفال, haa nacamtaa kaga jawaab. Sidan أولاد، أخ، أخت, intaa ayadna soo wada gelgeli. Waxaasoo dhaaday faa'iido ku yihiin moogtahay, saa kusoo wad. Halkana waxaa lagu yiri رتب عبارات, cibaara kelmadaha ratib oo ah isku hagaaji. Marka iyada waxaad arkaysaa halka waxaa arka في كلية طيران أدرس طيران سأعمل طيارا. Marka waxaan habeeyo tii ka bilaamaysay ku bilow, marka hagaaji. Tana waa sidoo kale, tana waa sidoo kale. Markaa kasoo shaqeeyo halka hoose ku hagaaji, halka lagu baneeyay. Marka mulakhas taraakiibkan kusoo gabagabeynaa. Mulakhas taraakiibku de waa qaabkeenu kelmadaha u isticmaalnayo naloo soo fudeediyo, waad iska garanaysaan. Marka waxa weeyaan mulakhas taraakiibku. Marka aynaba halka qaybta koowaad inoo taalla, intanaad waa gelin kartaa: أين تعمل, xageed ka shaqeysaa; أين تدرس, xageed dhigtaa amba; أين تصلي, xageed ku tukataa; أين تنام, xageed seexataa; أين تسكن, xageebaad degantaad gelin kartaa. Qaybta labaad oo kale ماذا bay noo taalla: ماذا تعمل، ماذا تدرس، ماذا تقرأ، ماذا تأكل، ماذا تشرب baad gelin kartaa. Maxaad ka shaqeysaa, maxaad xagee, maxaad dhigataa, maxaad aqriyaysaa, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa ayaad gelin kartaa. Qaybta saddexaad oo kale أعمل bay noo shaqa inoo taalla, waa tan su-aale tan jawaabteedi weeyaan: أعمل طبيبا، ممرضا، صيدليا، طيارا، مدرسا baad odhan kartaa. أعمل في شركة مستشفى جامعة مكتبة كلية طيران, intaasa ka shaqeeyaa baad odhan kartaa. Marka intaba gebigeedaba saas iga soo akhrista, aad bay isaga fududahay. Insha Allahu tacala halkaas inoogu joogi doonaa. Ila liqaa.